Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, maanta waxaan joognaa magaalada Berbera ayaan joognaa. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, maanta waxaan joognaa laba baloodh oo midkiiba yahay labiyo, midkiiba waxaa weeye 15 iyo 12 iyo badh. Marka saa'id yar baa ku jira baloodhka halkan, sida Berbere looga yaqaano, baloodh ahaan looga yaqaano, saa'id yar baa ku jira. Waxay leeyihin waddadaa iyo waddada maxjarka u dhexaysa iyo waddadan. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, waa baloodhada seesan, sharcigii bay leeyihiin, maasha Allah. Waa dhulka aadka u quruxda badan Berbere. Dhulkan wuxuu kaga yaalaa ama goobtu waxay tahay xaafaddii loo yaqaanay Waraabataag ama maxjarada agtooda. Waa dhulka aad u dhismay, saad arkaysaanba, waa meesha aad u dhisantay. Waa dhulka iminka la dego ee koonaha magaalada laydha leh weeye, maasha Allah. Waa dhulka iminka yaro laydha leh, aad loo dego ee guryuhuba ka dhisan yihiin, guryaha ugu badan ba Berbere ka dhisan yihiin, maasha Allah. Waa dhulka baloodhaysan, macnihii guryahaasaa ka dhisan, saad arkaysaanba, guryahaasaa ka dhisan. Maxaan ku dhaha, waa dhulka aad loo degay. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacala pagekayga YouTube hadduu kusoo gaadho ama iyaga Facebook, insha Allahu taala followda, shareta, subscribe-ta, insha Allahu taala naga ilo mar walba soo kuu soo gaadho. Waddadaa weyne, maxaan ku dhahaa, laamidaana uu aad buu ugu dhow yahay. Waa meel laydhahoo meesha aad loo degay imika. Burcasheekh baa loo yaqaanaa xaafadan imika. Markii horena waxaa la odhan jiray Waraabataag baa la odhan jiray, maxaa yeelay intaynan aad u dhismin. Aad bay u dhisantay imika, laamiyay leedahay, waa xaafad aad u fiican. Maxaan ku dhaha, baskii baa soo gaadha. Waa meesha aadka u quruxda badan. Waa meesha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacala dhul badan oo kalena waa idiin soo duubaynaa, insha Allahu tacaala. Kanna insha Allahu tacaala waa kan dhulkani, waa dhulkii ugu horreeyey. Ilaa shalay Berberaanu joognay. Waa meesha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Dhul badanoo dambena waad naga heli doontaan, insha Allahu tacaala. Macmiisha qurbaha joogta, insha Allahu tacala waan kusoo dhaweynaynaa Berbere, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala.